Kenya waxaa waaye markii ina wax la xukuma ay ogaatay, waxay tiri aniga ma aqbalsani, maxay ahayd yacni maxkamadda adduunka kuma jiriyay tiri. Waa un ma aragtay dabandaabyo waaye oo Soomaaliya ay ku hayso. Haa.
Bal xukunka hadduu dhaco ka war?
Xukunka hadduu dhaco wixii la timaadaan arkaynaa.
Jawaabtaas sugaysa?
Haa, jawaabteeda iidan ka rabnaa wixii la timaado ayadaa dhaardhaaranaysay aan aragno. Haa, waa 10 naagaan u diraynaa, 10 naag Kenya. Dowladda Soomaaliya waa ku mahadsan yahay dadka badda soo dhiciya oo intaas u dacwooday, aaday ugu mahadsan yihiin, waana u riyaaqnay.
Horta marka hore Soomaaliya guulay gaartay, dadaal badanna waa bixisay. Xukuumadihii kala duwanaa ee waddanka soo maray dadaal badan ay bixiyeen, waa ku mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Horta kiiska in meesha la geeyo, maxkamaddana maxkamad caalamiya waaye. Kenyana shaqo kuma laha, annaguna shaqo kuma lihin. Kenya waxay sheegtay inay badda maxkamaddan iskaga baxday. Taas micnaheedu ma ahan inay badda u xalaaloobayso. Soomaaliya waxaa laga rabaa siyaasad degan oo ay xaqeeda ku ceshato, haddii ay u baahatana, ay difaac u baahatana, ay isku diyaariso inay waddankeeda dhulkeeda difaacato. Soomaaliya waa guulaystay. 12-ka Oktoobarna maalin weyn waaye, ummadda Soomaaliya dhan ku weyn tahay. Waxaa la rabaa in si weyn loo xuso, si weyn loo soo dhoweeyo. Cadaaladdan annagaa iska leh, go'aanka oo lagu soo saari doonana annagaa iska leh, waana iska caddahay. Xeerkaana wuxuu soo maray, yacni dacwaddan waxay soo martay xeerar hore oo waddamo badan u dhexeeyey, waddamadii annaga camal ahayna ku guulaystay, waana guulaysanayna haddii ilaahdo insha Allah. Dowladda Soomaaliya aad ay u mahadsantahay, waa u mahad celinayna.
Magacaygu waa Xasan Maxamed, kana hadlaya caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Runtii waxaan aad u soo dhaweynayaa xukunka badda ah ay gaartay maxkamadda, ay rabto inay gaarto 12-ka bisha Oktoobar. Runtii aadan u soo dhaweynaynaa. Kenya waxaan leenahay ogolba badda maadan lahayn, waa bad Soomaali ay leedahay. Meel hunguriga meel daran buu kaa galay. Marka waxaan leeyahay haddaad ku qanacdo, haddaad ku qancinba, xukunka maxkamaddan ku qanacsannahay. Maxkamaddu waxay soo saartana aadan u soo dhaweynaynaa in Soomaaliya loo xukmiyo baddaas. Hadday Kenya qaadatana way qaadat, haddii is qaadanina baddayna ulba xukuma qaadan karto, saasaan leenahay. Wallaahi haddee Kenya ogolbase dagaal ma aqooninba. Dagaalku ma aha yacni dabaabaadda diyaarada ma aha, waa Soomaaliya waa lagu yaqaanaa geesinimada. Kenya hadday isku daysa inay xoog badda Soomaaliya ku qaadatana, hadda Soomaaliya waa isdifaacaysaa, cid ay ugu baqaysa ma laha.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa 12-ka Oktoobar in lagu soo wajahan ee baddannada Kenya ay musuq maasuqa iyo hagarta ay nagu haysay dalkanaga, ay faragelinta ay ku suubisay, xaqa uu ka dilaacay oo naloo magacaabahayo. Awalba shuqul kumaysa lahayn, waxaana ogamasi jirin, balse cunsuriyiin u shaqaysa Kenya oo dalka ka dhashay ama dibadda ha ka imaadaan ama cunsuriyaal kala ahaadaan, caadaqaatayaal oo ka gatay, kuwaas unbaa ilaa hadda qabsani kartaa ma ahana. Dowladda Soomaaliya waa xor, xuduudaha waxaa jooga ciidan, waxaa jooga ii sheeg shacab. Kenya dhan walbay ahaat annaga waa uga adagnahay, haddana waa uga adkaanay baddannada. Hadday hadalkeeda sii wadana dee meel xun baan sii gaarsiin doonnaa. Juhdigeeda badanna waa ku jirnaa, jihaad baanu la sii gelaynaa. Qarannimo ummadda Soomaaliyeed maanta waxay aan ku dhaqaaqno, berri jiilka naga dambeeya baa ku noolaanaya farxad iyo bogaadin. Waxay noo tahay dhaxalgal iyo taariikh, taariikhday gelaysaa. Qof walbaba wuxuu ka tago taariikhday gelaysaa.